Dagaal toos ah oo saacado badan oo xidhiidha socday iyo duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsada Daacish, dagaal la mida kii 4-tii February ka dhacay Tuurmasaale ayaa halkan jilbaha la isku aastay.
Ayaa Cabdikaafi, maku haysaa, maku haysaa, maku haysaa Cabdikaafi? Maanta raggu dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaas maanta wuxuu socday ilaa iyo 6 saac. Dagaalkii ugu weynaa baa socda weli, al'aanaana waa socda. Xaaladdu waa oba. Ninkan waa Axmed Ciido.
Xogta dagaalkan oo noqday kii ugu khasaaraha badnaa marka la eego labada dhinac, iyadoo saraakiil iyo rag qiimo badan Puntland ay dagaalkan uga dhinteen, Daacish oo go'doon la geliyey madaxdoodii, iyadoo hadda dusha laga taagan yahay, islamarkaana taakooyin yar loo jiro in loo dhaadhaco godadkii kooxda Daacish ay ku dhumaalaysanayeen madaxdooda. Qodobada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ay aad daawo doontaan, ciidamadu inta ay howlgalladan iyo dagaaladan ku jireen waxay fashilayeen miino nuuceeda aan hore loo arag oo kooxdu ay meel ugu aasay, islamarkaana ay doonaysay inay ku dhammaysay saraakiil iyo rag ka tirsan ciidamada Puntland. Maxaa la filan karaa saacadaha soo socda? Taargetka ugu weyn halka uu yahay, sida dhabta ah madaxda Daacish halka ay joogaan, sababta keentay inay dagaal adag ay galaan xilligan, islamarkaana markii ugu horreysay kadib Tuur Masaale waa dagaalkii ugu cuslaa oo kooxdu ay gasho. Haddaba meeshan muhiimad intee la eg ayay u leedahay? Xogo ku saabsan arrintaas ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan afhayeenka ciidamada Puntland oo wiilkiisii uu ku dhaawacmo dagaalkan ayaa waraysi bixiyey, isagoo ka hadlaya dagaalkan sida uu u dhacay iyo sidoo kale natiijada kasoo hoyatay. Qodobada iyo waa kuwo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin ugu horreyntii daawade usoo ducee hambalyey ciidamada geesiyaasha ee Puntland, ragga dagaalkan uga baxay ee ka dhintana usoo ducee in Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale muuqaalka iyo guulaha ciidamada faafi oo meel fog gaarsii, halkana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Waxaynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, sida aad inta badan ama intiina badan la socoteen wararkeena, ee dagaalkii ugu adkaa marka la fiiriyo sida la isku wajahay ayaa ka dhacay Toga Miraale iyo sidoo kale aagga Curaar, halkaas oo ciidamada Puntland ay dagaal culus xalay ilaa iyo shalay kula galeen ciidamada ama kooxda Daacish. Qorshaha ayaa yimid kadib markii ciidamada Puntland oo howlgallo wada ay yacni ka hor yimideen dagaalamayaal ka tirsan Daacish. Goobtan waxaa loo arkaa lagu dagaalamay inay tahay aag ay ugu magac dareen Qadka Cas. Markii hore Tuur Masaale ayaa u ahayd Qadka Cas sidii ay hore u sheegeen, laakiin waa laga soo tillaabsaday. Haddana waxay waa Qadcas ka dhigteen goobtan, laakiin ciidamada ayaa u muuqda inay hadda gelayaan. Qorshuhu wuxuu yahay in maanta gudaha loo galo Miraale, islamarkaana guud ahaan gacantooda laga saara Daacish. Ciidamada ayaana hadda aada u rajaynaya, islamarkaana afar jaha kaga beegan halkaasi. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ciidamada difaaca Puntland ayaa socday 11 kilomitr maalintii shalay ahayd, waxayna gaareen ama lug ku gaareen Miraale oo ka leexata Toga Curaar ka hor dagaalkan oo soo bilowday aroornimadii shalay subax. Sidoo kale diyaaradaha Imaaraadka ayaa kor ka taageerayay, iyagoo duqeymo dhanka cirka ah ka fulinayay goobaha kooxda Daacish ay ku jiraan. Sida qorshuhu yahay, waa goobta lagu dagaalamay ee khasaaraha ugu badan dagaalku uu ka dhacay. Waxay u dhexaysaa Toga Curaar iyo sidoo kale Toga Miraale. Dagaal qaraar ayaa dhacay, kaasi oo la tilmaamay inuu la mid yahay kii 4-tii February ka dhacay ee Tuurmasaale, halkaas oo Daacish u ahayd Qadcas, laakiin ciidamadu ay dagaal adag kadib uga soo saareen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Gaadiidka dagaalka ayaan jirin oo ciidamadu si toosa ama maadaama dhulka lagu dagaalamayo ee xabley ay tahay dhul buuraley ah oo aan gaadiid geli karin, gaadiidka ugu badan ee ciidamadu hadda ay isticmaalaan sahay iyo saadba waa gaariga ama waa yacni geela iyo dameeraha iyo waxa lamidka ah, maadaama gawaari caadiya aysan geli karin. Midda kale, dhulkii ayaa wada miino ahba. In ka badan 43 ajaaniba ayaa la dilay oo ka tirsan Daacish, iyadoo tiradu ay kasii badan karto, maadaama marba marka ka dambeysa meydad hor leh loo tegayo. Ciidamada ayaa soo bandhigay qaarkood sawiradooda, halka kuwo kalena lasoo bandhigi doono. Dhulka u haray Daacish waa 25 kilomitr oo keliya. 25 kilomitr ayaa guud ahaan Daacish hadda ka joogtaa Calmiskaad, waxaana la arkayaa waxa ku kalifaya inay cijayaha ku dagaalamaan inay tahay inay yacni difaacaan madaxdooda oo la aaminsan yahay inay dhasaan ku sugan yihiin halkaas oo aag ay ka xirteen. Ciidamada ayaanse arrintaas u joojinayn oo taako taako iyo sidoo kale tilaabo u qaadaya markasta sidii ay usoo dabarjari lahaayeen Daacish. Muuqaalkan ayaa askari ka mid ah ciidamada furinta jooga uu soo duubay.
Ayaa Cabdikaafi, maku haysaa, maku haysaa, maku haysaa Cabdikaafi?
Maanta raggu dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaas maanta wuxuu socday ilaa iyo 6 saac. Dagaalkii ugu weynaa baa socda weli, al'aanaana waa socda. Xaaladdu waa baba. Ninkan waa Axmed Ciido Shamshuutar cibaadaysanaya isaguna. Xaaladdu waa bahalkii dagaal maanta lagu bajiqiyey ay ku bajiqeen.
Dagaalkan oo la isku nafisin xalay, xitaa qorshaha kuma jirin inuu joogsado sida ciidamada Puntland ay sheegeen, laakiin roobaa yimid, sidaa daraaddeeda loo kala istaagay. Puntland saraakiil iyo rag qiibo badanaa dagaalkan uga baxay, waxaana ka mid ah wiil uu dhalay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, ninkii halyeeyga ahaa ee isagoo dagaalkan hogaanka u ahaa, guulahana sabab u ahaa alla ka sokow. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay afhayeen Faadhigo, wiil uu dhalay, kaasi oo ka mid ah ragga dhaawacmay. Marka waxaa taasi ay muujinaysaa qiimaha iyo sidoo kale sida Puntland isugu qadinta dagaalka madax iyo majo, iyadoo xitaa madaxdu caruurahooda aysan dagaalkan kala cabsan oo ay afka hore ee dagaalka joogaan. Haddaba waxaan afhayeenka ciidamada oo ka sheekeynaya xaaladuhu halka ay marayaan, qorshahooda iyo dagaalku sida uu u dhacay ayaan isla eegaynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa sida halkaa aad ka aragtaan, ciidamada Puntland ayaa ku guuleystay inay fashiliyaan islamarkaana ay yacni qarxiyaan mino ay Daacish doonaysay inay ku halligto ciidamada Puntland.
Saasaa loo gelayaa, waxay soo maleegaanba sidaa u gala, hooyadana aawasa iyo ducuuftii dhashay.
Ugu dambeyntii, afhayeenka ciidamada Puntland ayaa ka warbixinaya howlgallada, waa howlgalladii ugu dambeeyey, sida dagaalkii shala u dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo qorshaha ciidamada. Isagaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin gabagabadii muuqaalkan meelo fog gaarsii, dhiirigeli ciidamada, u ducee, u hambaliyey, tale iyo tusaale ku biiri, muuqaalkanna sheergare oo saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Miraale marka saaka bay xabaddu ka bilaabatay saldhigga koowaad. Saldhiggaas waxa weeye galabta goor adigu intaan qoraxdu dhicin baa saldhiggaa laga qabtay. Hey, waa mahadsan tahay SBC. Haddaan ku warrabo horta ayaamaha kan dagaaladu waa socdeen. Aagna maantuu ka bilaabmay, aag kaleetana ayaamaha kaloo dhan dagaal baa ka socday. Haddaan ku kala horumariyo, aag waa aaga la yidhaahdo muxuu ahay Dhabangooxle iyo aagagaa u dhow oo Garbaqabad iyo halkaa iyo togaas muxuu ahaaye Baalade, aagagaasa iyagaana weerar ahaa. Dhowrka bay oo aan soo sheegnay iyagaa weerar ahaa. Xalayna weerarkii ay soo qaadeen nimanka halkaa waa lagu jabiyey, rag badanna waa lagaga laayey, waana ku jabeen. Waa halkaas, taas waa taas. Meesha la yidhaahdo Miraale oo togaas muxuu ahaaye tog weyna oo saldhigyo badan ay nimanka ku leeyihiin. Nimanka haddii bari laga soo xaaqay oo Jaceyl iyo Dhaadaar iyo dhulkaas oo dhan laga soo kiciyey, laba meelood bay isugu soo meelana waa Miraale, togaa Miraale oo ukunta u taalo, iyo toga Baalade oo iyadana dhowr saldhig ay ka fadhiyaan. Horta nimanka awoodooda halkaasay ku soo ururdhay. Miraale marka saaka bay xabaddu ka bilaabatay saldhigga koowaad. Saldhiggaas waxa weeye galabta goor adigu intaan qoraxdu dhicin baa saldhiggaa laga qabtay. Halkaas dhibaato badan baa nimanka loogu geystay, qoryo waaweyn baa ugu xiraa, saldhigyo muxuu ahaayey kaleeto oo saldhigyada ka dambeeya saldhiggii u difaaci koowaad buu ahaa. Halkaa waxa weeye dhimasho badan oo meesha yaalla oo dhaawac iyo hubkii baa laga haray. Saldhiggaa marka gacanta ciidanka la dagaalanka argagixisada Hilaac buu gacanta ugu jiraa.
Waa tahay afhayeene, saldhigga Miraale oo ay ciidanku qabsadeen goor dhowe sida adigu aa sheegtay, maxaa loogu tegey?
Waxaa loogu tegay hade waa meel saldhig u ahayd oo hubkay haysteen waa lagala haray. Dee wixii agab u oolaana waa laga qabsaday. Marka saldhigaasu waa gacanta ciidanku ku jiraa.
Waa tahay, hadda wax dagaala socda miyaa jira marka?
Maya, de gobolkii baa dhacay, gobolkii baa isugu dhacay meesha. Markabadii Intaan maqribkii la gaaray baana laga qabtay. Ciidankana hadda difaac meesha kaga jira. Marka sidaasay arrintaas u dhacday.
Waa tahay afhayeene, gabagabadii ciidanka Puntland muddo dheer dagaal bay ku jireen kooxahan ay bacsanayaan ee firxadka ah. Ilaa intee baa la aaminsan yahay oo meelo muhiima oo ay haystaan oo buuraha ku yaalla ilaa hadda?
Nimanka waxa weeye dhul baa laga soo kiciyey ilaa Beledhidan laga bilaabo ama meeshii ugu dambeysay oo maalinta oo Dharjaala ahayd, halkaas oo ayaanta iyo weerarka lahaayeen ilaa togaa dheer oo Jeceel oo ilaa Laadaar, dhulkaas oo dhan oo saldhigyo badan ay ku lahaayeen waa laga soo kiciyey. Waxa ayaamaha kan muxuu ahaayey aad arkayseen ciidamadii oo saldhigyo alaabtii ay duugeen iyo gaadiidkii ay duugeen iyo hubkii iyo rasaastii iyo wixii qalab ahaa goortii meesha ay jabeen nimanku ay dhulka geliyeen oo lasoo fagaayo baan meediyaha ka arkayseen. Marka nimankii wixii adiga dhulkaa kasoo firxaday iyo saldhigyada kan muxuu ahay dhinaca kan Boosaaso usoo jeeda wixii joogay, labadaa meelood bay isku qaybiyeen, meeshaa la yidhaahdo Miraale iyo Baalare. Intaba ciidamadu waa u sahamsan yihiin meelahay ka fadhiyaan. Insha Allah waxay noqonaysaa meeshii ugu dambeysay lagu soo afjari lahaa. Halkaasay maxastoodii iyo madax hadday lahaayeen iyo shaydaan hadday lahaayeen ba halkaasay ku urursan yihiin.